Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, anoo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamawaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Haye, welcome. Lecturada waa ha dheeraato, ha gaabnaato, mid walba waxaa ka faa'iidiin. Allaha idiin barakay, aamiin. Soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye. Howlaha aan falanqeynayno oo ha socotada ahna waa howlaha haween. Isku fiirsa gabare, insha Allahu kheyr. Gabadhii aanan maqlinay hadda maqaltii, maqashayna waaba taqaanaa. Habaryar Soomaaliya waxay tiraa, aniga ma dhihiya, warkoodii le waaye. Waxaan daba socdo, kheyr Allaha siiyo, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Soomaaliya waxay tiraahdaa dhabankay ku taalaa dhalino, dhabankay ku taalaa. Gabdhaha aado dhaqaatiirta privateka ah inta badan waxa loo bursado waa age related, wax da-da la xiriira waaye. Da-da tan dhabanka ka muuqata le maaha, waa tan internalka ah, tan gudaha waa. Waayo jirku markuu xoogaa gaboobo gudahana waa madaala, okay, wuu daxalaysanaa, wuu daalaa. Hormoonaadka dhan waxay soo sawirayaan da culus inaa jirtid camal. Soo gabdho badan way yaabeen, dhaqaatiirta xataa way yaabeen. Da-da gudaha dabcan dhiiga isma qari karo. Maanta hadday nafaqa laan ku sheegta, dhiigagaagaa laga garanaa, soma? Ama nafaqa laan hadday jirto, jirkaagaa sheegaa, dhiigaagaa sheegaa. Qofka hadday bacteria hayso ama infection hayo, then dhiiggaa laga garan karaa oo dheecaankii lagaa qaadaa, sida kaadida iyo candhoofta iyo wixii lamida, saxarada iyo dhiigga. So wixii jiro ma qari karno, jirkaa sheegayo. So waxaa dhacda sometimes hadduu jirku daxalayso, sida hadda raximada wasaqda ah ama haysto infectionka, burooyinka, endometriosiska, ciladahaas haysto, inuu dhiigu soo sawiro gabadhu inay xoogaa gabar weyn tahay because of all these signals. Marka haddii gabadha isku qabato iyadoo korkiina ka macluushay ama ka candhartay ama ka daalan ama ka qalalan ama refresh aad dareemayn ama nafaqo intay qaadato aynan glowing haysanin, jirkiina uu daxlaysan yahay, soo dabcan qof walba maxay tiri Soomaali, wuxuu cuno ciidamiya waa lasoo bursanaa. Gabdho badanoo waxaa jira dhahayo, ani dhakhaatiir badan maadaama igu dhageen waa iska rajabeele. Sii naftaada waqti ugu yaraan, Ilaahay idinkiisa nabad Allah nagu gaarsiiye, waa shacni dhimana. Sanad sii, isku hagarbax ama ka badan, si fiican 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 iskugu qaba gacanta, waxalaale waxay awooddaada dhaqaale kaa reebeynin. Then isku fiirso. Haddaa samayn karta waa fiicnaan lahayd, waa perfect waaye. Before and after, xilligaa bilowday inaa isku roo noqoto, gacanta isku qabatay, iyo xilliga aad xoogaa istreeblaayo waa riixda ayaan. Then isku fiiri, jirka dhan wuu kala kackacaa, okay, korka dhan wuu qurux badnaanaa, elastiga soo dabcay, jirka soo dabcay wuu kala kackacaa, tabarta way soo noqonaya. Haddaa ku darta jimicsina kaba sii fiican. Then you are boosting your muscle mass, murqahaaga kor usoo kacayo. Then jirkaaga wuxuu noqonayaa jir yara active. So gabdhaha qaar waxay dhahaan glowgaygu isoo noqday, wejigayga waa ka dareemaa, sida suniyahayga iyo indhaha baarkooda iyo tintii way ii baxday. I feel like active maanta oo dhan, inaan shaqo adduunya qabsan karo. Hurdadeeda sweet waa, hoosta qoyaanka uu isoo noqday, calool istaag ima dhibo. Caadadii dadka qaar caadada ka maqneed way iisoo noqotay, dadka qaarna sasaankeedii waan hayaa. So yaa xasuusta mahmaahdii quruxda badneed oo ahayd, jir haween Ilaahay idinkiisa waa gacan ku hayn? Yes, waa gacan ku hayn waay. So amuurta kheyr Allaha ka dhige. Gabdhaha la leeyahay waxba kuuma qaban karno, waxa laguu qaban karin waana run, kuuma qaban karaan. Kulliyoon xafiiskii dhakhtarka, receptionkii iyo dadkii ku qaabilay iyo dhakhtarkii hawshaadahay ma gurigaaga cuntada ka karina oo nafaqada kuu diyaarinaa oo fitamiinka ku xasuusina? No. Waxa gurigaaga dhexdiisa aad ka qabanaydo, haddaad daacad u tahay, haddaad lazy ka tahay, adile lagaa wareystaa. Inaad gadatay nafaqa iyo inaada raadin oo isku howleenba adaa lagaa wareystaa. Laakiin dadku waxay sheegaan un cilad inay haysato. So waxaan kugu dhiirigelinaa ama dhiirigelinteeda kuu sheegaa, arrinkan ma jiraa? Gabdho horay oo cimri degdega ma jiraan? Dad la yaabay ma jiraan? Dad lasoo bursaday ma jiraan? Yes, qaarkood 32, 33 baa lalee ugxaanti waa daciif. Uma dhowid ugxaan daciifta iyo afaareheeda uma dhowid, laakiin macluul hadday jirto dabcan haa.
Hadda haddii cadceedda zaa'id u kulushahay, geedaha meelaha qaarkood adduunka way gubtaan. Geedkii qoray oo kala qanjaday oo qoryaha dabka lagu shidan karaaha meesha yaallo. Meesha hadday roobabaaw tahay oo meel roob haysata tahayna, geedaha intay baxaan, maxaan ku leeyahay, geed weyn wuxuu noqdaa la hoos harsan karo, sax? Kuwii miro dhalaayana miray dhalaayaan, ubixii, doogii, doogaga qaar say u dheeraadaan waxay imaanayaan xundhurtaada. Waa ka baqanaya inaa bahal iyo wax ku istaagtid ama meel dhiiqa dhiiqa aad ku dhex dhacdo. Dooga intuu ka tiradii ka batay, biyihii iyo wixii hoos yaallo wuu kaa qarinaa. Meesha markay abaar tahayna waa baabacadaas. Okay, sagxadda waa. Marka qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya ahi. Marka markaan wax fiican cuno oo wax nafaqa la cuno oo qalbiga noo dego oo niyadda noo degto oon jimicsi ku darno, massage ku darno, caloosha nadiifino, nafaqooyinka quseeyo wixii isdardaray jirkeena aan qaadano, muddana aan sugno, then tartiiba waxaa loo helaa isbedel. Marka adoo dareemayay isbedel lagula bursaday, haddaa meel la fariisato, then waa jugjug halkaaga joog. Okay, so haddii laakiin inta wax laysla bursaday aad tiraahdo, "Okay, fine, waa fahmay wax layla bursaday, haddii dandanteeda diyaaraan u ahay," oo dantaada waqti siiso, daacadu noqoto, Ilaahay talada saarato, si kaa dhaba aad ula tacaasho, then yes, isbedelka waa laga dhex baxaa, laakiin sii naftaada waqti. Okay, so dadka qaarkood way iska ordaan. Ani waxaa idinkula taliyaa talawaatii Ilaahay. Si guud waa iskula tacaali kartaa, which is nice, wax fiican waaye. Laakiin hadduu jiro key point, sida ugxaantaa kaa daciife, xooga saar ugxaanta. Caadi maba haysidbo, caadada xooga saar. Naasaha caano ku jiraan, high prolactin, xooga saar. So haddii intaa isbaarto, wixii la sheegay ood ka naxday ama la yaabtay ama aadan filanayn ama howl kugu soo degdegtay ah, xooga saar insha Allah. Quruxdii hanaanka mar walba haddaa xooga saartid, waxa kasoo baxo waa kalsoonida. Qofka hadduuna kalsooni qabin, far ma fiiqi karo. So ageka aad jirtid haddaa ku dhalaalaysa oo ku qurux badanta oo tabar ku haysatid, niyaddaa ku degaysa. Inta dhiman waxaa leedahay, Ilaahay waxba kuma cuslo, waa suganaa, salkeedana Allah isii. Soo dadaal wanaagsan insha Allahu kheyr. Meesha meel dhiiragelin waa meel saaxiib waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Maxaa laga qaban karaa haddii arrinka jiro oo dhaqaatiirta gabdhaha kula taliyaan? Faraha ka qaad. Dabcan meelaa ku hakato hadday jirto, like ciyaal way ku joogaan, alxamdulilah, hormoonka u isdardaray, then caafimaadka guud waa waxaa celcelinaysa quruxda, hanaanka, tabarta, lafaha, timaha, wixii kolle aad celcelin karto, focus on that. Waa haddaa adi raali ka tahay. Haddaa leedahay waa dadaala, Ilaahay baa og qof walba situationkiisa, sax? So dadaal, laakiin dadaal iyadoon cidu kuu jeedin, cidu thank you kaama dhaysa, Ilaahay baa kuu jeedo, adaa dantaada og. So maaha inaad qof ka sugtaa oo exercise ma samaysay, wiigan waxaas maa cuntay, waxaas waxaas waxaas. I have no idea. Laakiin dadka qaarkood waxay sugayaan in la dhaho doon. Marba haddaa wixii kuu fiican gacanta ku dhigto, doon cidna ha ka sugin, adiga isdabar. Okay, haddaa isxilqaanto wax badanaa qaban kartaa. Shaqada dadka ama dalka laysku xilqaama waxaa la yirahdaa iskaa wax u qabso. So yes, personally iskaaga wax u qabso, Ilaahayna talada saaro insha Allah. Goormaa dhakhtarka loo noqdaa haddii laysi soo bursado? Ugu yaraan 6 bilood ood weliba daacad u ahayd. Okay, arrinka kale waa maxay? Xanuun hadduu jiro, dadaalkaaga aad wuxuu xoog u saarmaa ama u saaraysaa ama lagaa fishaa inaad u saartid xanuunkaasaa kaga dawoobi lahayd ama dawo kaga heli lahayd. Waxaad raadinaysa kadib waa siyaado. Markaa caafimaado baa siyaadada la raadiya. Okay, marka niyad jab hadduu jiro, xanuun hadduu jiro, kurba hadday jirto, Ilaahay waa kurba fayde, qayb walba wadadeeda umar, waxaa kala kulantid khayr insha Allah. Dhakhaatiirta markay ku dhahaan forget it, faraha ka qaad, waa ka bedela kartaa. Hal dhakhtar adduunka ma jiro. Ilaahu adoo magaalo kale u aadaba maad aragtid, ilaah wadan kale adoo u aada maad aragtid. Ka tag meesha lagu dhibaatooda, waa laga tagaa. Dhakhtarka hadduu kuu dayriyo ood u malaysay si personally inuu kuu ataagayo, adigaba isweydii, dhurwaynin yeelaa wuu yahay, adoon dadaalin, cunadaadii ee qaldaneed, da'dii kuu hiilinaynin, dan adduunya saa kaaga miiqsatay, deen dhakhtarkiin uu ku yidhaha faraha ka qaad, waray wacaal kuuma hayo. So haddaad dib u noqoto, care badan isi siiso, daryeel isi siiso, Ilaahay talada saarato.
Soo faraxda, niyadda soo dhisato, don't go back to dhakhtarkaas, raasa mid kale lacagtaada kuu shaqeynayso. Meeshaa tagtidba service waa ka helay biidnillah. Haddii good news lagu soo siiyo, waa usoo noqon kartaa, ibaar waa dhigi kartaa, malafkaagii hore meel waa dhigi kartaa. Hadduu good newski kuu sheego, you see, gabdhaha qaarkood markay saasoo kale sameeyaan, reer dabiib maxay dhaqaatiirta ku dhahaan? Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Like, maxaa cuntay? Maxaa cabtay? Wixii qarash kaa baxay, waxaa daryeel samaysay iyo waxaa nafaqa cuntay iyo waxaa dadaashay ma u turuurixine? So gabdhaha qaar waxay dhahaan, holiday aan aaday, dhowr kiilaa iska riday, fiidkiiaan seexdaa. Way ogyihiin qof walba wuxuu cuno. Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Dhakhtarkii haddaa u noqotay shalayga saacadahaadoo garaacmaya arkay, maanta wuxuu arkaa waxa jirkaaga nafaqo galay oo dhan. Ayaga leewaa waxay markay fitamiin kaa leeyahay low kuu sheegayo iyo levelkuu sii cararayo. So markaad isnafaqayso way dareemayaan. Ma la kori karaa ugxaan daciifa? Yes. Caado cararta ma la soo celi karaa? Haa. Laakiin waxa ugu muhiimsan waa waqtiga ma shaqeynaa ama da-da ma noo hiilinaysaa? Biidnillah, da-du hadday socoto caafimaadka guud waa, hadday noo hiilinayso, beautiful. Allahna la garab galo. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahe, isku fiirsada insha Allah. Dhalino maxay tiri Soomaali? Dhabankay ku taallaa. Hayahe, insha Allah, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.